Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay gobolka Shabeellada Dhexe ka bilaabeen howlgal loogu magac daray sarreynta sharciga ee la dagaalanka hubka sharci darrada ah. Ciidamo fara badan oo ka tirsan Gorgor, islamarkaana ay hogaaminayaan taliyaha ururka 17aad, 18aad, 19aad, guutada koowaad ee ciidamada Gorgor ayaa waxa ay bilaabeen howlgal ka dhana hubka sharci darrada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku raajoogtay, islamarkaana intiisa badan la isku geeyay gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale howlgalkan waxaa qayb ka ah ciidamada Haramcad oo la sheegay inay wataan in ka badan 20 baabuur, kuwaasoo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa inta badan howlgalka la dagaalanka hubka sharci darrada waxa ay ka bilowday magaalada Muqdisho, iyadoona la tilmaamay in mucaaradka hubkooda ugu badnaa la isku geeyay gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasna lagu abaabulayay ciidan ka dhan ah ama ciidan dowladda federaalk Soomaaliya looga soo horjeedo mucaaradka ay halkaasi ay ka bilaabeen. Inta badan hubka la sheegay in gobolka Shabeellada Dhexe la geeyay waxaa iska lahaa wasiirka hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo kuheeba, waxaana la tilmaamay in ciidankaasi intooda badan iyo gaadiidka dagaalka ay ka baxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Abaabul xoog leh oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxaa ka socday gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona la tilmaamay in halkaasi lagu diyaariyay gaadiid dagaal iyo ciidamo macuusley ah oo la sheegay in ay si weyn siyaasiyiinta mucaaradka ay u diyaariyeen. Dowladda oo ka war heshay arrintaas ayaa waxaa la tilmaamay in ciidanka Gorgor iyo sidoo kale Haramcad la iskugu geeyay gobolka Shabeellada Dhexe si ay u qaadaan duulaan adag oo ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqa xoog leh ayaa waxa uu ka socdaa gobolkaasi, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso inay la wareegto dhammaan hubka iyo sidoo kale ciidamada halkaasi ku sugan. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamadan macuusleyda iyagana ay bilaabeen dhaqdhaqaaq xoog leh oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay tilmaameen haddii dowladda Shabeellada Dhexe u daba dagto wixii khasaare oo ka dhashay mas'uuliyaddooda ay qaadi doonto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Cadale iyo Warshiiq ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga socdo abaabulka mucaaradka ay wadaan, iyadoona la tilmaamay in ay halkaasi lagu diyaariyey ciidamo xoog, ciidamo fara badan oo mucaarad ah, iyadoona la tilmaamay in la doonayo in ciidankaasi dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho markii loo dhammaystiro dhammaan adeegyada. Wasiirka hore amniga Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ahna milkiilaha Hotel Elite ayaa waxa uu sheegay in hotelka uu sii xirnaan doono ilaa xaaladda dalka iska bedesho. Arrintaas waxaa la tilmaamay in siyaasiyiinta uu kasoo jeedo Cabdullaahi Maxamed Nuur la sheegay inay u diyaar garoobeen dagaalka dhana dowladda federaalk Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha howlgal ka socda Shabeellada Dhexe oo ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Haramcad ay wadaan, halkan HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.